Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad kaga sugan tihiin. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa iniinyaha ama seedka qudaarta layaha babayga gudaha ugu jira. Dadka isticmaala, dadkaasi maxay ka faa'iidaan se laakiin dhibaato caafimaad ma u geystaa? Iniyahaasi maxay qabtaan? Muuqaalkeenna intaasaynu insha Allah ku ekayn doonaa maanta. Haddaynu ku soo dhowaano iniyahaas babayga gudaha ugu jira, dad baa isticmaala, waxaanay u isticmaalaan in fadhiga caloosha ay ku socodsiiyaan ama calool istaagga inay ku socodsiiyaan, sidoo kale caloosha inay kaga remove gareeyaan waxyaabaha accumulationka ku keenay ama isku tuulay, hadday bad substances tahay, haddii ay waxaan qaraska aynu naqaano innaka ay tahay ama dacarta oo isku dacar bixiya, haddii ay tahay markaas qofka saxaradoo isku taagto, calooshu ay fadhido, haddii qofku markaa uu doonayo in dadkaas waxyaabaha caloosha kaga fadhiista doonaya inay dabadda iskaga soo saaraan, way isticmaalaan. Sidoo kale dadka fiberka raadinayaana way isticmaalaan. Haddaba midhahani dhibaato caafimaad qofka ma ku keeni karaan oo waxyeello ma u geysan karaan? Inaku bulsho ahaan midhahan ma isticmaalno. Babayga qofku hadduu doonayo inuu cuno, midhaha wuu iska daadinayaa oo waynu iska dadkeenu ma isticmaalaane waa la iska daadiyaa. Midhaha marka caafimaadka la eegayo, digniino waaweyn oo laga soo saaray ma jiraan, ama wax qofku haddii uu cuno u keeni kara xaalado complication ah oo qofku in cusbitaal la dhigo ma jirto, ama waanin iyo digniino dhakhaatiirtu ay ka digayaan oo la leeyahay qofka isticmaalaa dhibaatooyin qofka noloshiisa galaafanaya ayay u keeni karaan ma jirto. Se laakiin waxaa jirta xaalado kale oo qofka ay ku keeni karaan. Xaaladaha qofka ay ku keeni karaan waxaa ka mida wax la yahay stomach upset, qofku inuu calool ahaan u jirado, calooshiisa inuu xanuunsado oo caloosha uu ka xanuunsado oo caloosha uu ka jirado, waa xaaladaha ay ku keeni karaan. Waxaa kaloo hay midhahani qofka ku keeni karaan haddii uu isticmaalo inay markaa qofka calooshu ay aada u socoto oo xanuunka layahay diarrheaha ama diarrheaha bulsho ahaan aynu naqaano shubanka, qofku isku arko xanuunka shubanka, inuu qofku isku arko oo calooshu ay aad iyo aada u socoto, socosho markaa qofkii calooshiisii ay shuban isku bedelayso. Marka xaaladahaas oo haddaan qofku markuu xaaladaha isku arko aanu sida ugu dhaqsaha badan dhakhtar u tegin, u gudbi kara inay noqdaan kuwo serious ah ama kuwo khatara oo qofku xaalad severe ama complication uu geli karo ayay tilmaamaan dhakhaatiirtu. Marka midhahaasi dhibaatada noocaasa ayaa ka dhalata. Dadka isticmaalaana qaabkaas ayay u isticmaalaan iyo ujeedooyinka noocaas ayay u qaataan ay u isticmaalaan. Haddaba marka la eegayo babayga, babaygu markuu si fiican u bislaado, iniyihiisa inta la iska saaro, qofku hadduu si wanaagsan u qaato, caloosha si fiican buu u socodsiiyaa oo calool istaagga qofka uu ka daweyn karaa. Iniyahan waa iska saaraysaa oo waa iska babaygii qofkii iniyii uu ka saarayaa, laakiin babaygii uunbuu isticmaalayaa oo keliya sida caadigaa intaynu isticmaalno ama inta la isticmaalo buu qofku isticmaalaya. Yacni dee intuu diirka iska dhiro babayga, iniyihii ka saaro ama wixii seedkii uu ka saaray, intii madoobay ka saaro, inta caadiga ah ee aynu isticmaalno ayuu qofku isticmaalaya. Laakiin xilliga subaxii inuu isticmaalo ayaa wanaagsan, caloosha si fiican bay u socodsiinayaan. Ama gelinka dambe marka salaada casar laga soo baxo ee ilaa adigu 5ta galabnimo meelahaas qofku inuu isticmaalo iyana way fiican tahay. Oo subaxii marka uu habeenkii markuu sidaa ku seexdo, subaxii marka uu koo calooshu way u soconaysaa. Markaa babaygu caloosha si caadiya ayuu u socodsiiyaa. Iniyaha Iyaga dhibaatadaasaa ka iman karta qofku, xaaladaana way u geysan karaan. Laakiin qofku hadduu doonayo inuu sidiisa caloosha u socodsiiyo, inta caadiga ah ee laga isticmaalo ayaa ku filan. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.